Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo deegaanada aan matalo oo aan xildhibaan ku ahay, oo maalmahan dhan dhowaa laga soo sheegaya cunaqabateen xagga raashinka ah oo nolosha asaasiga la xiriira. Waxaan rabaa inaan marka koowaad u sheego oo aan dhaho, haddii la rabo in la cunaqabateeyo koox argagixisa ah ama jabhad, waxaa muhiim ah dadka deegaanka joogo in noloshooda iyo qaabkii u nololaayay marka horeba nashqad loo sameeyo. Amar taliyo bixiyey ama amar wasiir bixiyey ama amar madaxweyne bixiyey, dad deegaan joogo iyadoo la fiirinayo argagixiso looma cunaqabatay karo. Waxaan rabaa oo codsanaya, codkii ku biirinaya, in dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan nolosha asaasiga loo fasaxo. Deegaanada aan kasoo jeedo waa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Diri.
Yaa go'doomiyey marka, xildhibaan?
Waxaa godoomiyey maamulka ka jira meesha iyo dowladda federaalka. Ciidamada aa lagu sheegay inay godoomiyeen.
Mudan xildhibaan, waxaan ognahay in dagaal uu dalka ka socdo, gobollo badan ayaa Al-Shabaab lagula dagaalamay. Dhaqdhaqaaqii dadka deegaanka iyo kii xildhibaanada deegaanka matala intaba ma socdo. Soo lama dhigi karo adinkaa ka gaabiyey inaad wax ka qabataan xaaladaha deegaanka ka jira?
Niyow, annaga kamaana gaabin. Problemka waxaa waaye istaraatiiji. Dagaalku waa istaraatiijiyad. Waxaan u malaynaa marka dowladda federaalka istaraatiijiyaddii dagaalku maqan.
Waxaan ognay in waxa la qabtay dib looga soo laabtay. Maxay ku dhacday?
Istaraatiijiyad dagaal ku dhacday. Arrinta Laascaanoodna waa arrin u baahan in qof walba oo Soomaaliya ah oo si geesinimo leh ugu dhiirado. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waa ka hadlay arrintaasi. Qof Soomaaliya oo calanka Soomaaliya inuu u dhinto arrin dembi aan u arkaa. Dadkii arrintaas sameeyena cawaaqibtooda inay maraan waayo. Waxaa loo baahan yahay dadka in go'aankooda masiiriya loo madax baneeyo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, xildhibaan.